Caraabadan ayaan u qalab qaadanay inaan cagta soo marino oo aan ka soo waranno deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaana magaalooyinka dhaca jidka laamiga ah ee isku xidha bartamaha Soomaaliya.
Iminka ka dhaqaaqaynaa magaalada Gaalkacyo, waxaana markaa ku soconaa dhulka iyo laamiga.
Magaalooyinka laamiga ku teedsan waxaa ka mid ah Dagaari, Karin, Saddex Higlo, Bandiiradley, Baagga, Galinsoor iyo kuwo kale.
Ama libintaasiig ama labalis caashaqan nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyeyno. Isnabadgeliyeyno.
Hey, halkan waa inta u dhaxaysa Bandiiradley iyo Saddex Higlo ee gobolka Mudug, liishaha weyn ee aadka ay u garanayaan reer Mudug. Marka halkan ayaa habeenimadan aan sii safarnahay, safarkan oo aan ku tegi doono deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug. Marka xilli habeennima, dalka hooyo, qurbo joogta iyo qorax joogta, la socod wanaagsan insha Allah.
Ama libintaasiig ama labalis caashaqan nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyeyno. Isnabadgeliyeyno.
Bismillaah, halkan waa deegaanka Karin oo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Mudug, gaar ahaan waxaa loo yaqaanaa Karin Dagaari. Marka dhulkan waa dhul runtii aad u istaraatiijiya.
Ama libintaasiig ama labalis caashaqan nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyeyno. Isnabadgeliyeyno.
Luxudkiyo adduunkaba ducan kugu lamaansho kugu ladhay. Luxudkiyo adduunkaba ducan kugu lamaansho kugu ladhay.
Ama libintaasiig ama labalis caashaqan nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyeyno. Isnabadgeliyeyno.
Luxudkiyo adduunkaba ducan kugu lamaansho kugu ladhay.
Galinsoor oo ah halka aan inta badan safarkeena ku furi doono. Galinsoor oo ah magaalo fac weyn islamarkaasina kobac xoogan ka samaynaysa dhinacyo badan oo ay ugu horreyso waxbarashadu, ayaa waxaan booqanay dugsiga sare ee Jenaraal Caydiid, halkaasi oo ay ka socotay doorashada hoggaanka ardayda dugsigaasi.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Bashaar Ismaaciil Maxamed, Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Doorashadan ayaa ahayd mid ay ardaydu si toosa codkooda u dhiibanayeen, taas oo tusaale wanaagsan u ah ardayda oo ay ku baranayaan hogaaminta iyo codaynta doorashooyinka caadiga ah.
Doorasho aad u qurux badan, xamaasad badan na soo jiidatay inay galabtay meeshaan ka dhacday, aad baan ugu faraxnay. Waxaan aragnay sida ardada ay nidaamka iyo qaabka ay u hagaagsan yihiin iyo sida ay hawshaas uga qayb qaateen. Maadaama ay doorasha dhacday, maxaa doorashadan laga baran karaa? Maxaa ardayda looga baahan yahay inay kaga faa'iidaystaan? Ardayda, doorasho haddii ay dhacday, ha u qaadanina doorashadu inay ardada iskoolka keliya ama doorasho una iska ahayd. Waad ogtihiin, dalkan waxaa la haray waa siyaasiyiin qabqablayaal ah oo raba talada weligood inay iska haystaan oo aysan rabin inay shacabka usoo gudubto. Haddana waxaa dadaalkeedii lagu jiraa doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhici doona inay noqdaan doorasho qof iyo coda. Sidaas darteed adinkuna waxaa noqonaysaan muwaadiniin cod leh oo codkooda dhiiban doona. Ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa waxaa weye inaad u tababarataan mustaqbalkiina sida codkiina u dhiiban lahaydeen, qofka aad ku aamini lahaydeen, inaad adinku hadhow masiirkiina aad gacantiina aad ku go'aamisaan.
Dharaartii taa xigtay waxaan galbeed kaga jihaysanay Galinsoor.
Ama libintaasiig ama labalis caashaqan nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyeyno. Isnabadgeliyeyno.
Luxudkiyo adduunkaba ducan kugu lamaansho kugu ladhay.
Ama libintaasiig ama labalis caashaqan nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyeyno. Isnabadgeliyeyno.
Luxudkiyo adduunkaba ducan kugu lamaansho kugu ladhay.
Halkan waa deegaanada lagu magacaabo Labawarood iyo Laamo Cali Gudir oo ku yaala gobolka Galgaduud, gaar ahaana hoos taga degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, waana dhul barwaaqo ah kuna wanaagsan ilaamada xoolaha.
Ama libintaasiig ama labalis caashaqan nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyeyno. Isnabadgeliyeyno.